Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena Fartuun Habsami ku xiran, kusoo dhawaada channelkiina. Maasha Allah, inkasta meesha ay buuqtaa karaala noqda, waxaa jeclaysanay video yar inaan nii sheekeeno oo nii soo gudbino. Shalay oo kale hadda videoga maanta nii soo geliyo dalxiiska ahay, taleefonka Malyuun ayaa kusoo waanaa nooloo xaday. Qadar Rabbi waa way qorneed, alxamdulilah. Nafteedaba hadday caafimaad qabto waxaa sheegnay dembi. Marka taas waay maanta anagoo maqaayad imaano, shaa iska cawiya, iska baashaaleen, waxaa jeclaysanay inaan nila wadaagno barnaamij qurux badan oo taleefonkaas ku jiray oo laga xaday Malyuun miskiinka. Ilaa hadda laakiin waa la raadinayaa, laakiin lama helin. Insha Allah haddayna qorantaa waa helaynaa, haddayna qornayna bedel qeyb kheyr qaba aa u rajeynayna insha Allah. Teeda kale, Malyuun waa isku sugaysa, ayada lama filaanay ahayd. Kastii tartiib cunug yar ayaa ka dafay, ciyaalkiina way badnaayeen. Halka cunug markaa bursanay oo la qabtay, ninka qabtay inay ku shumumeynay garaaceen cunuga, cunug kale usii tuureen, cunuga loo tuureen, cunug kale usii tuuro, oday oo sanadkiisa 17 years oo 17 sano camal jiraa loo tuuray. Jeebkuu gashtay kaas, dhacdhac baabuuruu ka booday laamiga jiil wuu ku deeyay jaa ninkaa dabdhadhaashinaysay qabanay ay Malyuun halay ku kaduudatay. Waa loo soo laabtay sabaaxatiloos qaybta sharka cunugiisa iyo qoorta laga tumay.
Feerka adduunkan dheregsan.
Saafiir loogu wadi, Malyuun loogu wadi, way wareertay, way jilib jabsay, jilibka oo ka fiiqmaday. Aniga Shamsi waa oranay, walaa jilibka oo ka fiiqaya, maxaa been ma run waaye asxaabe, run waaye wallahi, dhibaa soo gaaray gabadha, laakiin alxamdulilah intaas doo Ilaah u ekeeyey. Waxaa sameynay ani Shamse waa cararnay. Ani horta wadnaha horta marka ani horta shalay markaa baxaaye caajis iska hee, wadnaha la xanuunaaye, inaa baxna dhan ma rabin, laakiin Malyuuna laga joogi waaye. Qadarti waa ilaa maxaa la markaa oo dhimanaysadna malaga meeshuu u geeyaa. Marka wax lagaa xadaayana qadarta meeshuu ku geeyaa.
Wax kuu dhici rabaan.
Wax ku dhici. Naagtan waa u joogaa laga kari waaye, maya isii daaya, ma dhici karto camal noo sida filmaanta camal, way jabsatay halee wada. Okay, taksi la qaato, waa la baxay, baxoogii ay iyada go'aansatay, waxay ka dheeftay taleefonay ku waasay, laakiin insha Allah bedel kheyr qaba u rajeynaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka ninaana saacido madow eh, ilmihii wuu qabtay. Markuu qabtay sida Malyuun loo dilo ka darnaa ninka loo dilo, ku shamuumay ciyaalka, madaxay ka tumay ninka wuu wareeyo, meelo joog suwaayay ee ka baxsaday ciyaal dhalinyaro 10
Joqoraay waa
Haddana ilmo yar yar maliska celi waa fakanaya. Ani waxaa igu dhacday waa ordooya, niyadeeda waxay sheegeen inaa ordoonin, liannu hadda wadnaha ku xanuunaya, si kastaa u orodid waxaa dareemaya inaa awood lahayn inaa ordi karin. Waxaa dareemaya in oo ordooyo oo laakiin aan ordoonin. Haddana ciil zaa'ida u xanaaqay. Shamsaa dadaashay, waa orday, waa orday Shamse already waa niyad jabnayba. Ilmihii markay laamiga dhacdhac ka siiyeenba waxaa bursanaa waanay ani Uma Almaas iyo Shamse iyo Malyuuna ahayn. Alxamdulilah anagoo faraxsanaa baxnay, alxamdulilah anagoo iska okay oo farxadda qabna ayaa soo laabanay. Qadarta Rabbina markay kugu dhacaysa cid kuugu tashanaysa ma lahan. Waana ku faraxsannahnay. Dhib ma lahan, waxaaseeta inay hesho oo mid ka wanaagsan ee hesho ayaa rajeynaynaa insha Allah. Laakiin barnaamijyo qurux badan oo soo wada asxaabta Malyuumaanka ku xiran insha Allah, barnaamijyada nii soo wada sida niiga ballan qaado waay, kuwaas iyo ku fiican ayaa nii soo wadnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo Alle subxaana watacaala. Teeda kale waxaa ku dadaali kartiin waxay tahay insha Allah Malyuun usoo duceeya mid kheyr qaba inay hesho. Barnaamijyadeena iyo xala iyo fiidooda waxay nagu soo gelin waxay tahay buuqi iyo wixii aan ugu furnaay, askar ribooda qoranay ilaa taleefonka maadaama taleefon qaali ahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu soo laabto. Niyadda waa nuulu dhisayaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu soo laabto hadduu Ilaah ka raali noqdo. Malyuun marka hore shaayigeed weeyaa waabaase maha uu qaboobi waa loo soo kulleynaya. Marka waana mahadsantihiin Malyuun. Marka asxaabta maxaa dhehaysaa?
Asxaabta qaaliga waa idin salaam. Horta shalay qosol yaraa dhacay iyo xanuun yar iyo oohin yar, moobeel aana xalay jiifto saan u raadinaya waa daale, laakiin dhib ma laha. Inkastoo dhib weyn iguma dhicin, moobeel oo ahaay, xoolo adduun waa la helaa, naftaada kaga qaalisan. Haddaa kasii daba ordi lahay ama aa kasii daba rafaadi lahay, laga yaaba inay dhib ku weyn u geysan lahayn, laakiin hadda alxamdulilah dhib ma noo geysan, moobeel waaye, bedel khayr qaba insha Allah. Shaadada isoo fiifiyo.
Horta waa laga xad, waa run. Qof kastana Allah calfo ma dhahaaye, laano inaa habaarto waa qalad. Waxa u geysay Allah soo hanuuni lalaa, qofka waxa lama dhaho mana la habaaro soo maahan. Marka waxaa dhaheen aan markaasaa laga xisaabunajo, xataa waa booteeya ku dhahay. Markaasaa jaajir gelin gabadha waxay ugu dhahay Fartuuna ahee taleefkan ayaa lagaa xaday, waa ciid, waa maalinta ciid u dambeysa soonka 29, waa biri ciid la dhahay waaya.
Mooto halaysana laami maro saraar noqda maalintaasay ahayd. Waxaa lagu dhahay Fortuna, ilaali gabdho saaluunka meeshaan ka salaama dhammaantooda ay ugu dhaheen. Waxaa dhahay yaa xadi karaya ninka, waxaa daqiiqan kusoo saaraa boota adi reer Xamar boota lama bootan ku deganaayo. Waxaan dhahaa daqiiqad sankan ka uriyaa, waa soo qabanaa qofka oo iga xaday. Bis marka la xaday, waa la xaday aa la dhahay. Mana xun qosolaa jabsada dhaqda. Gabdhihii waxay dhahay ala iska xaday. Wallahi ma iska xadinaa dhaasay taleefanka diyaa. Sababtoo qashin maxay tahay? Maxaa sameynaya? Macalin cashida raadisid waa ujeeda taleefon yaa xadinaa dhahay, waa lala qaatay, iniga igu dheeloosinaa dhahay. Wallahi aniga ku dheelay halis.
Yaa liiga xadinaa.
Waxaa la dadka halabaan markaasoo ku dhaha kastamka maceebeynayne dhib ma lahan, iska day. Qofkii taleefon xun xaday wax oo taraa mala taleefonkaas markaasaa lagu kacsanayo. Wiil oo habriirta Sacuudiya iisoo dhiibay, Galaxy, Galaxy oo ahaa magaciisa.
Galaxy.
Galaxy ahaay. Ana xataa khatar markaa wata isku buqi jirnaa madaxa oo ekaa taleefon cad oo ahay weyn ah laba ciidi maxaa ciidi salaada ciida oo dukaday taleefon la'aan. Laakiin alxamdulilah ani ma welwelo. Ani laba dabeecadaa qaba. Markaa wax welwelo ma helaayo. Haddaa welwelo waxaas ma helaayo. Haddaa welwelinna waxaas waa helaa ama wax ka fiican ayaa helaya. Marka ani ma welwelin, kurba iyo waxaas ma isgelinin. Alxamdulilah subaxda ciid salaad markaas dul kadib lacag aan filanayn oo qof walaal ah ayo ila gaclooda i siiyey taleefon. Sidii ilaa subaxda ciid taleefon waa helay. Habeen kale taleefon aan seexay, subaxda waa helay. Marka Malyuun nasiibkeeda tijaabinaynaa.
Caawa inaa seexdo beri helaa laga yaabaa.
Xalay waa seexatay, ilaa hadda wax ma u jeedno. Aabahe insha Allah ducada soo gamay inay hesho.
Faniino wallahi.
Midda labaadna
Hadda waa 12 saac 5 daqiiqa dhiman.
5 daqiiqa dhimamo. Midda labaadna waxaa leega xaday meel oo Soomaaliya tagay, waa aa xanuunsanaa, meel cilaaj oo quraan lagu saaray isha iyo waxaaseeti ee alla caafiya inta jirane. Meeshaasaa joogay. Wallaahi bilaahi hadda ragga ka shaqeeyana waa rag la kasaayo macalimiina macalimiina xadan ma dhihi kara. Un islaamaha xijaabaha jiijiidaya leecado kala dhaxaday xijaabaha waaweyn ee shareerka watay, li'annahu meesha qof kale ma joogin. Inta seexato waa la jiifta. Marka anaga bas haddana anaga ma xadaan dadka dad jiiftay ahaayeen.
Adile ma xadana.
Dadka jiifa ma xadaan wax ilaa caadi waa isticmaalaya la qabanaa mugtaa. Casirka quraan saarka dadka umaada oo galbada jeebka gashteen hore u jirteen. Anina meesha sameecadaha qur'aanka jaajar geliya waa iska dhigay ilaan inta qur'aanka laga soo noqonayo hoola iska qabsanay. Meesha guri camal waaye. Waa soo noqon taleefonka
Qof waalana kaa xaday quraan loo keenay meesha.
ma waalana ama fiyoolana un waa lagu tagay. Jin oo taleefon yaqaan inta laga keenay adi waa lagu tagay.
Xaafadahaas intee waay?
Yani daalinin taleefonkii waa la xaday, asagana ma ii qornin. Hooya u sheegay xataa taleefonkaas habriirtay gift ii siisay Sony oo ahay markaas oo ahay 17ka la siiyay habriirtay isoo cusub oo bashqad ku jiro aa walaa farta iga saartay. Markaas abtiyaa soo dhiibay, habarina ana gift ahaan i siisay anoo filanaynin. Midkaa haysta anna qofaa siiyey, kii habarir isiisana waa soo qaatay. Habarirtay waa mahadsan tahay, taleefonkaa isiisay waa leega xaday.
Lagaa xaday.
Ka su'aalaad weydiina hal mar. Sheekada idinka dhex galo.
Hay.
Taleefon sanadka ugu horreeya taleefon qaadato goormuu ahaa noloshaada?
Noloshay wuxuu ahaay 12.
Tooshle.
Mayo, mobile oo memory galaayo, Nokia gadaal uu qoro aa qaatay.
Adigana?
Malyuuna iga yartahay. Waagaas nin baasaa la isticmaali jiray.
Taleefon iigu horreeya lii gado.
Sanadkuu ahaa?
Oo 14-ta.
2014, 2 sana kala dambeyseen.
Markaasaa lii gaday taleefon, laakiin markaas nin shukaansan jiray oo dheeldheeli jiray.
Anaa ka weyn. Ana hal mar aan shukaansaday wiifto.
Tooshlaa loo keenay gaming maska ku ciyaari jirtay.
Tooshla ma ahayn, wuxuu ahaa taleefanadaas magaciisa iga tooshla, laakiin ma ahayn mid oo wax loo sameecad loo magaciisa shaashad ma ahayn, sameecadu laakiin lahaa calashaan oo wax laga dhegeysto.
Sameecad leh mise shaashad leh?
Tooshla wax lagama dhegeystee, sida kaa galaayo.
Memory ani sheegaa camal memory oo galay.
Haa, adigana asiga weydiiya dhimiya aniga
Taleefonkii isaga cimri waaye.
Aan labadiina waa idinku weynahay.
cimrigaada soo xusuustayaa
Tooshla iyo waxaas balaayadaas.
tooshlahaasaa anaga shukaansan jirtay.
Ani sanadda 2004-tii taleefonkeen leenka hadda aan wato aan qaatay. 2004-tii.
Inta ku taala
Aa, wallaahi.
2004 baa hadda wadataa.
16 sano oo wadaa, 16 sano wataa.
Lambarkaas ilaa hadda wataa lambarkaas. Aa.
14-ta anaka caana ceeb jirno, adina cimri kugu dhanaa duqaatee waa yeeli.
Ma ogida.
Gadaalus u tumi
Haa, hore hore musoo dumaa birahan oo lagu boojeyno oo
fiiniinadaas waa ordaysa.
Waxay arkaya male comment iga soo bixin lahaayeen, waxay arkaya male laakiin
qaadayo wejigaan tustida dadka
Way arkaa dhib ma laha, waa iska arki doonta, isku sugale maalmo kadib.
insha Allah.
cunuganeeta oo 14-ta
Maxaa sii wadaa xadooga kaasasoo igu dayaxa meesha quraansaarka leega xaday. Hooyaa wacay, taleefonaa rabaa dhahay. Hooyaday taleefon ii keentay ilaa meesha quraansaarka si quraan lagu saaray. Haweenka waxaa ku mashquulsa daawaabas jaalo isku dufay mugtido abirtay iga soo gaaraan dhahay.
haa, taleefon la'aan ma joogi karee.
Suuqa Bakaara iga tagtay hal oo Nokia dhac igu soo siistay taleefon. Markaas haddana lagu kacsanaayo markaas socday Soomaaliya igu soo gaday.
Jaa nasiib taleefon fiican waa u leedahay, laakiinse nasiib ugu haysta mali.
Ma lihi ani walaahi.
Jaa waa lafisiibooya.
Bas waxaa kaaga daran kaasna meeqaa hayey, laba weegaa hayey, waa la xaday. Taleefkii hooyo siisay ee ii keentay meesha xarunta igu keentay waa isticmaalay, lafaa gashtay hal weega xarunta, weega kale banaanka usoo baxay xaafadda. Anoo soo baxay cabaayado iyo xijaaba gashay, cabaayada jeebay leedahay, cabaayadaha jeebkaa geliyo. Suuqa waxaa ka doontay hirgab xun ahee, waxaa doontay sanjabiil iyo huruud iyo waxaas iyo malab, jeebka way ugu jireen. Soo jeebka igu jiraa socday imbeesa lacagta waxay ugu jirtay, sorry asxaabta, lacagta waxay ugu jirtay sida imbeesaad isticmaala camal easy plus EVC.
EVC, EVC waay.
EVC.
EVCP aa dhihi jiray oo taraaye ee igu jirtay. Qofka wixii markuu ii hahawe ilaa markiis ninkaa ka doonaa waa nin abti abti dhaho hooyada suuqley aan jirta asna qaatay. Jeebka markaa geliy jaa malaha mobeel.
Asaga maa kaa jeebsiibe?
Mobile la'aan.
Ma aan abtiga waxaa dhahnoo lacag masiiyaa maaho abtee igu lahaa waan dhaajaa waa soo qaatay, laakiin nin dad kale haddii aan lahayn wix waa kasoo tagi lahaa. Mobeelkii waay mana naxin aniga saddexda mar laga xada makurbooni mana naxin. Hooyaa maad guriga taleefna laga xaday lee taleefna laga xaday
Maxaa taleefon xadoo?
isku joog hooyo way igu qaylas joog taleef.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal. Weligaa cuntada intaa cunto lagugu qasbay aman tagtay, mataqaanaa?
Haa, muufo iyo macsar hooyada xataa way ogtahay.
Adigana?
Anoo xanuunsan ay ahayd mise anoo fiyo?
Markay noqoto waa cunto aad neceb tahay lagugu qasbay.
Waxaa lagu dhahaa baasta makarooni iyo baradho iyo hilib ari. Ilaa hadda ashuuskule waa cunaa, laakiin saas ma isku anoo xanuunsan aabbe iisoo kariye. Cunto ma cuni jirin, aabbo igu qasbo kuleylkaa ka bato. Waa cuna, markuu bax waa baneeyey. Mala diidi karo dib dhawo waa ka sugaya.
Marka hooyo way ii diiday taleefon dambe lagu gadaaya dhaa adiga saana keenta male.
Adi wax badanaa u dhedhexeeya. Ani laba taleefon taariikhda iigu dhacday, kaasaa iigu xumey. Wiilka oo walaalkeygii ahaa taleefon oo ii keenay. Taleefonka markuu ii keena ayaan adi hal bilaa haystay taleefonka guriga aa jaajar geliya. Subax waa baxay, gurigaa laga dhex qaaday taleefonka dhan ma laha. 3 saac adeeg lee lii diray ah jaajar la'aan waa jabaa geli. Markaa soo laabta moobeelka ma yaal.
Ani saa dhaha makasay hooyaday markay ii diida camal waxaa dhaha adigu waano taleefon $130 iyo maxaa ii gaday 300 afar noolaa ii gadi malay xada leeyahay hadaad kii 150 lagaa xaday 300 way igu qeylisay.
Waa joogay.
Wiil markaasayta oo wada soconay Jamaal lahaayo soo just naftirkeeda taabta inta salaama wuxuu dhahay qaarahan dicida aruurinaya waa ku jira. Wiilkaasaa lacag ii soo diray, hooyo way ii dhamaystirtay. Adi taleefon qaaliya markaas laga waa qiilimo raqiiska mari markaa dhac hooyo waxaa dhaha alaa kul xaal muxuu sheega lamaa ku siinaa wixii kale adeeg ku taala makuu heeyaa lay dhaha. Hooyo 200 markaa isiisa wiilkaasaa ugu soo diray 100, mid 300 joogo hayaa soo gatay Nairobi. Markaa oo imaada malaxdii kaas maxaa ku dhacay? Wiil Rabiic laa isna taag salaama jaajar oo kala gooy wuxuu dhaha ku broobeynaa taleefonkaas sas markuu geliyo taleefonka biibaa la arki kara xaday buwaa.
Bisinki
Kadib iPhone aa helay, alxamdulilah, nimca rabbi step step.
Garkaa u jeedaa.
iPhone-ka kalena jaa waa la xaday isina
Jaa asinagaas wuu maqan hawada ku jiraa.
xadoole anaga sasaa loola xadaa. Marka alxamdulilah waxaa sheegnay dembi midaa waasid mid ka khayr badanaa helaysaa. Ha kurboonin, ha walwalin insha Allah.
Inaa midka kheyrka badan aan rajeynayna.
Malyuun niyadaa u dhisan inkastoo xale jeebka gacmaha meel walba.
Laakiin mobile waa haystaa hadda, wuu naga dhexeeyaa
Haddana waxaan iiga sii tagaynaa asxaabta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.